Ilma adeerayaal, dhalinyartan yaryar ee tiktokeriska ee furinta tegay ee dareeska Somaliland xidhan, shaambad waxay nagu dhegaysaa argagixisnimo, shaambad waxay nagu dhegaysaa Somaliland baa meesha ka dagaalamaysa, shaambad waxay nagu dhegaysaa ciidan baa meesha la keenay moogta argagixisaa. Bilaahi calaykum bifadlikum, ilma adeerayaal, hadalkaaga gaadhsiiya. Qof kasta oo aad dareyska Somaliland xidhan ee furinta jooga ha bixiyo dharkiisa caadiga ha ku dagaalgalo. Ilma adeerayaal, wax kaloo laysku aqoonsanaya ayay guuto kastaaba samaysanaysaa, laakiin dareyska Somaliland ee calaamada Somaliland ku qoran tahay iyo magaca Somaliland ha la bixiyo, ilma adeerayaal.
Ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo wararka naga soo gaarayo dhankaasi Dacawaley iyo weliba xiisadii maalmaha u dhexeysay qaar ka mid ah jabhadda soo gashay dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba ciidanka gaarka ee Liyu Booliska oo kaashanayo ciidanka militariga ee dalka Ethiopia. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxay soo gaareen Awaare. Haddaba maxaa laga wada hadlay waan ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Gawaaridan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah gawaaridii dowlad deegaanka oo kasoo adeeganaya dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan dekeda weyn ee Garacad. Halkaas ayaa loo wareejiyey inta badan ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeyay dowlad deegaanka iyo weliba Somaliland oo maalmihii u dambeeyay shaqaaqa halkaasi ay ka dhaceysay, dad shacabna hantidooda halkaasi lagu boobay. Haddaba qodobadaas insha Allah ayaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Awaare, halkaasi oo kula kulmeen dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegeen wixii ka dhacay Dacawaley inaysan wax shaqo ah iyaga aysan ku lahayn, balse arrintaasi ay aad uga xun yihiin qaabka dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida ay heeb ahaan iyaga isku heebta ay yihiin dhibka soo gaaray oo maleeshiyaadka halkaa kusoo duulay ay u geysteen. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo aweeray gudaha Somaliland, isla markaana lagu tuhmay inay Muuse Biixi iyo Kaahin ay gadaal ay ka riixayaan, iyagoo doonayo inay ku fashiliyaan dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aan la soconnaba dowladdii ka horreysay ee beeshan ay hogaamiyaan ee Cabdiraxmaan Tuur sidan oo kale iyadan in loo fashiliyay iyadoo muddo yar jirta. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii xilka u wareejiyey qoraal uu soo qoray wuxuu yidhi dowladdani waan 40 bixin doonaa, oo ula jeeday 100-ka maalin ugu horreysa ayaan tijaabin doonaa waxa ay la timaado, haddii ay socon weysana baalaha ayaan qabsan doonaa, amniga innaga ayaa la wareegi doono. Waxaa kaloo la socotaan iyadana in Faysal Cali Waraabe uu yidhi ciidanka waa in bar uu xukumo Muuse, barna Ciro uu xukumo. Waa markii ugu horreysay oo arrintaasi la maqlo. Isla Muuse, isla Faysal Cali Waraabe aan dhehe, wuxuu sheegay deegaanka in laba loo qaybin doono. Khariidadan qaybtaas arkaysaan ee madow waa meesha uu doonayo in uu ku daro Somaliland si isaga uu sheegayo oo laga jaro dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay kula tahay sida halkaasi aad ku arkaysaan? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee kasoo yeerayo Faysal oo gadaal laga riixayay. Habeenimada xalan loo sameeyey kulan casuumaada oo lagu sagotinayay oo layidhi odayga muddo dheer ayuu soo shaqaynayay, balse hadda waa inuu dibadda iskaga noqdo ama meelahaas iska tago, maadaama siyaasadda Somaliland ay oga dhammaatay oo xisbigiisina daaqadda ka baxay. Haddaba odayaashan dhaqanka ee Awaare soo gaaray waxay sheegeen inay la dareen yihiin dadka deegaanka, isla markaasna aysan waxba ka khusaynin arrimaha laga soo abuuraya dhanka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee la isku dirayo, la doonayana in colaad raagta in la dhex dhigo. Haddaba Somaliland waa loo tashaday, waxaana loogu talagalay dhaqaalaheedii guud ahaan dhulka in la dhigo. Taasna waxay sababaysaa, waxaan ognahay dowlad deegaanka dad 12 milyan gaarayo inay ku nool yihiin, isla markaasna aan dekad aan haysan, ayna kasoo adeegan jireen dekedan weyn ee Berbera, balse aad moodo in dekedaasi loo careeyey, iyadoo la soconnaba xilligan in xilliyadii munaasabaadka sidii mataqaana acmaasha ee cumrada iyo xajka oo laftiisa isagana soo dhow inay qayb ka yihiin ramadaankii, xoolo badanna la rabay in dekedaasi in laga dhoofiyo, in hadda loo wareejiyay dhankaasi Garacad. Gawaarida hadda ayaan tusayay halkaas socotay waa qaar ka mid ah, waxay maanta soo gaareen magaalada Wardheer ayay soo gaareen ee kusoo xirteen, iyagoo ka yimid dhankaas iyo Puntland iyo dekeda Garacad, oon ognahay sheerka ugu badan inay leeyihiin dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayna halkaasi maal gashadeen. Haddaba dhaqaalahaas ayaa hadda waxaa u wareegay dhanka Puntland. Marka loolan ama siraac dhanka iqtisaadiga muxuaha maalgashiga ayaa soconayo, waayo dunidan waxay ku dadaalaysaa nin kasta inuu ku dadaalo kobaca dhaqaalihiisa uusan hoos uusan u dhicin. Marka Somaliland waxaa moodaa dhanka dhaqaalaha in salka dhulka loogu dhuftay Oo dad gaarana ay doonayaan inay ku fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciro si aysan xukuumaddiisa usii socon dhan dhaqaalo iyo dhan amni labaduba. Waayo, haddii lagaa galo dhanka dhaqaalaha, dee ma helaysid waxaad dowladda ku kala wado, dadka shacabkana waa iska hor imaanaysaan. Haddii amni darre ay timaadana, dee dadka waa iska hor imaanaysaan oo colaad baa meeshii yaa imaanaysa, sida haddaba taagan. Marka waa labada shay ee ugu daran. Marka xilligii uu joogay Muuse Biixi waad ogeydeenoo hadda xaaladda Cerigaabo waxay lahayd meel la qabto, waayo beelaha Warsangeli oo la sheegay inay iyaga ugu tunwan yihiin meesha joogo, iyagii Habar Yunisti oo isdhalay yaa meeshaas amnigeeda mataqaanaa yahay. Markii dambey baxday xukuumaddii Muusena, dab bay qabasiiyeenoo iyagii baa la isku diray si aysan dib dab isku soo noqon oo halkaa loogu kala fogaado. Waataa hadda magaalada hawanaysa ee labada daraf la kala fadhiyo oo magaalada markaa ninkaasay uu leeyahay car iyo car. Taabaa ka kusinaysaa marka amnigiina in cagta la mariyey. Kaga darana dhankaa kale dowladdaanka loo tagaadan dab idan lagu shiday oo halkaa laga soo geliyey oo dhankii dhaqaalaha iyadana halkaasi uu baaba'ay oo uu tegay. Waa sababta marka odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Garxajis ee isticmaala baraha bulshada ay u qaylinayaan, leeyihiin waan difaacanaynaa xukuumadda annaga, mana doonayno jeegaan iyo dad la mide inay carqaladeeyaan amniga annaga iyo dhaqaalaha annaga intaba. Sababta keentay xilligii Muuse uu joogay inuu dowlad deegaanka saaxiib la ahaa oo Jigjig lagu soo dhaweynay oo meel kasta uu joogay, ganacsina ka dhexeeyey, iskaashi wanaagsan ay lahaayeen, maantana uu carrada ugu daadiyey maxay tahay? Waad garan kartaa waxa meeshaas ka imaan karaa, nin kasta mataqaana waa fahmi karaa. Hadalkii Faysal Cali Waraabe ee uu sheegay dowlad deegaanka inay laba u qaybinayaan, qorshahaasna ay wadaan, waa hadal ay Etoobiya ay meel ku qortay ay la yaaban yihiin. Waayo, horey waxaa loo sheegay meesha inay jabhad ay soo gashay ee ka dirireyso, jabhaddaasna la garan la'aa cid waday. Waa jabhaddii midaysay laba mowqif oo aada u kala foga, mowqif Al-Shabaab nin aaminsan iyo mowqif nin dimuqraadiyad aaminsan. Adna Aadan iyo Cabdimaalik aad bay u kala fogaayeen, oo waa kii Cabdimaalik Adna hadda kahor ku sheegay inay tahay Christan. Waxa mideeyey marka waa dareemi kartaa waxa loola jeedo. Waxaa weeye meel fog baa baashan iyo ka timid, dhaqaalo badanna wuu ku baxaya, naf badanna way ku bixi haddii aan la daba qabataynin oo hadda mataqaana aan la iska gaarin. Calaa kulli xaal, maalimadii shalay dagaal yar baa dhacay, saan hore idinku sheegnay, oo ahaa in qaar ka mid maleeshiyaad duulaan rabay inay kusoo qaadaan meeshan Abukar Axmed inay u galeen ciidanka militariga Etoobiya, isla markaasna ay isdhiibeen markay arkeen militarigii oo hubkiisa ku hubaysan, Liyu Bolis markaas uusan joogin oo uu ka dambeeyey militariga. Marka waxaa garan kartaa inay wadooyinka dhammaanba inay xiran yihiin, halkaan ay noqotay furin colaadeed oo xilli kastana uu wax ka dhici karo. Liyu Booliska ayaa halkaa waxay ka samaysteen saldhigyo ciidan oo ilaa 8 saldhig oo waaweyn iyo halkaas ka samaysteen, oo la sheegay inay ka ilaalin doonaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba jabhad kasta isku daydo inay gudaha dowlad deegaanka ay soo gasho, isla markaasna rabshad halkaasi ay ka bilowdo. Intaas insha Allah barnaamijkan kusoo afmeerina. Daawadeed wuxuu kasoo kordho halkan baa ka daawan doonta haddii ay yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.